Hadal wax daaweyn oo caqliyadda wax daaweyn. Arrinta xadhigga wadajirka ee xadhig wadareedku xal maaha. Waxaana ku tushaysaa fashilkaaga siyaasadeed iyo intelligencegaagu inuu hooseeyo. Weligeena erey kama gaban. Abaabulaha la qabtaa waa andinaju. Ka lacagta Jabuuti looga soo diray, Fiqiyu soo diray baa la qabtaa, viruskaa la qabtaa. Laakiin xadhig wadareed waa maxay? Bandood iyo xadhig wadareedku. Diiriyo, Diiriyow, adiga iyo afarta doqon ee kuag fadhiya, waa maxay xadhig wadareedku? Miyaan xasaasiyad kiciyo ahayn markaa? Ama Gadabuursi ha sameeyo ama kabaro saabku ha sameeyo, xadhig wadareed xal maaha. Carruurtana waa carruurtii qaranka, waa kuwii shalay u jaasayey 18-ka May, waa kuwii codaynaya, waa kuwii codka ku siiyey, waa Somalilander. Lacagaa yaacaya, midhmidhkii yaraayee 1%-iga ahaabaa beentiisii daldalaya. Laakiin carruurta noo fasaxa. Annagaa saaqaana soo caaya, annagaa idoora ha nacaaya, annagaa calan kale ha gubaan. Maxaa adiga kaa galay? Falastiin hadday sitaan calanka Falastiin waa muslimiin. Israa'iilna annagaa heshiis la galnay, kaana Hargeysaa lagu sito. Maxaa adiga carruurta yadan? Adigu waxaad qabataa qofkii ammaan darro wadaa. Way yacyaceeno yaroo lacagaa la soo diray, lacagta xawaaladii lasoo mariyay akoonkay ku dhacday, kii soo diray intaa ogow. Intaas adiga shaqadaadu tee. Kii lacagta qaybiyana qabo, halkaana dadkooda ka tus iyo Somalilandba. Carruurtaydaa naga xidhin. Wasaarad baa jirta. Carruurta hadday qadayso, Fiqi soo diro, Jabuuti soo dirto, ma 500 oo ciyaalaad habeen walba Gadabuursi aad naga xidhaysaa? Ilaa lacag waa cunuse, adaa cunaya mashaariicda qaataa, gurigaagaa lagu qaataa mashaariicda. Qandaraas ilaa meecaad baad ku haysataan. Lacagi waxay tahay oo dahabkii in adeerkaa ku haystaa. Islaanta dherigaa gurigaaga ka cabanaysaa, cusbitaalka ku karanaysa, lacagi waa taa kuu geysay dheriga cusbitaalka, madaxweyne, ee islaam weyn oo day kusoo fadhiisatay ku tiri: "Tan iyo ina Cigaal baan dheriga cusbitaalka karinaya ee distida iga duldhaqaaq, madaxweyne, adiga iyo gurigaagu." Lacagi waa taa. Marka ciyaal yarar baan ku xidhay, lacag bay Xamar ka cuneen, busaaradaa ku haysaa ayaa iyagana haysaa, lacagina waa cunis. Laakiin ninka intelligentkii wuxuu qabqabtaa mushkilad abuuraha. Laakiin ciyaalkii magaaladan soo qabanaya, ciyaalka haddii lagu dhaha idoor waa laydan haystaa, 33 baa laga dilay, 33-kii bay arkayaan. Idoorna waanu nahay, adiguna idoor baa tahay. 33 laga dilana way arkayaan. Soomaalina waa loo xoqaya, qira Jabaanti Hawiye intaaba way arkayaan, lacagna way arkayaan. Maxay diidaan markaa? Adu maxaad ofargaraysaan? Xadhig ahayn, xadhig wadareed waxaan ahayn miyaad haysaa? Xal miyaad haysaa? Ila ciyaalku been may sheegino, idoor weynu nahay. Dhimashana way timiyo, dee adaa dilay, dafiraad bay leedahay. Nin markuu markaa ku yidhaa 38 baa lagaa dilay, idoor baa kaa dilay, de waa run, lacagtana qaado walaalkay Soomaaliyow. Laba qabiil aynu kalena waa ciyaalkii. Markaa cadifadii waa laga adeeganaya. Markaa maxaa layga adeegtay isweydii, maxaa carruurtaydii layga hoos saaray isweydii, see carruurta iyo calankooda iyo dowladdoodu isu kasbanayaan isweydii. Laakiin xabaalo wadareed iyo xadhig wadareed, Cabdiraxmaanow, xal maaha. Cabdiraxmaanow, xal maaha. It's not an option. Marka haddaad doonayso ammaanka dalkan, barya maaha, aday dan kuu tan, annagoo dhanna waa noo dan, adiguna kursigaad fadhidaa. Soo daa carruurta reer Boorama as soon as possible, soo daa. Wax allaala mudaharaadada lagu xidhay soo daa. Yani intelligenciguna waa inuu qabto mushkilad abuuraha, viruska bartiisa loogu tago. Ninka lacagta ciyaalka u qaybinaya lagaa rabaa adiga, kay Jabuuti soo dirsataa lagaa rabaa adiga, ka argagixisada soo dirsataa lagaa rabaa adiga. Laakiin lagaama rabo 300 oo ciyaal oo Gadabuursiya iyo gawaadhi qabaalood kolba dhinac wado, sii daa, soo daa, sii xor, soo daa. No, and that's intelligent. Crime hotspot qofkii iskale spots baa la yidhaha. Crime hotspotkaasi halkuu gelaya? Ma siyaasi hebel buu gelayaa? Ma ninkanuu gelayaa? Ma xawaaladanay gashay? Miyaa la sarrifay? Ma gaadhaa lagu siday? Yaa loo dhiibay? Yuu sii dhiibay? Waa intaa. Ashkhaastana dembiyadooda caddee. Haddaad huursato Laascaanood, waxay ugu badnaayay dadku ku weydiinayeen intelligence wise waxay ahayd ee Somaliland lagu haystay dilalkii Laascaanood ka dhacay.
Somaliland waxay tiri waan dad baanu u qabanay, waanu keennay, laakiin miyaad reer Laascaanood u sheegtay in dilalka aad dad u haysay? Miyaad TV kusoo bambadhigtay? Maya. Marka qabiil ugaarsiba carruurtii loogu sheegaya, waayo qofkaad xidhay dembigii aad ku hayso miyaad publicly u sheegtay? Sababtaan ku leeyahay public u sheeg waa taa. Waxyaalihii Muuse Biixi ku dhacay weeye. Sanadkii kordhaana haddii gu mooyaane aanu garaadba soo kordhin, waa unfortunate. Yani caqligayga hadday intan cirada timaado, garhki daco, da'daydii soo kurkuridho oo laakiin waxba ii kordhaynin, ayaan darro wey. Marka wax ka bara waayaha, taasina ammaankay khusaysaa. Nabarrada xanuunkana marka la sarayo, la daweynayo, waa xanuun kulusha. Gabadha marka ilmaha la kala saarayaanay isku go'in, way xanuun kulusha, way cabaadaa. Ninka lugta la goynaya ee gaangaridu ku dhacdo waa xanuun. Laakiin anuu doctor baana, qalbadaadana ma ilaaliyo, qulubta Gadabuursina ma ilaalinayo, tuciisana ma ilaalinayo. Daawadaan ka sheekaynaya. Fahantaan malaynaya. And I don't care qalbadaada waxaad dareensantay, saad u cadhaysantay, inaad yani astaan qarantay, inaad madaxweyne tay iyo inaad title leedahay. I care less. Do you care my feeling? Markaad jeelka gelinaysay, maraan adarku lahaan feelingkaaga ilaalinay way jirta oon waxaan si yaro qurux badan kugu sheegi lahaa. Do you care my feeling? So how on earth I care your feeling and what you care? Laakiin yani political correctness waan kugu sheegi lahaa inaan kugu daweeyo iyo meelaha kaa khaldan, laakiin waa taynu ku ballannay inaynaan feelingka isu ilaalin. Eed adiguna ciidan un herre iga diso, jeelka iga soo dulbooda un, annaan hawadun kaaga soo qadimo. Markaa qolob isu ilaalin mayne, qarankaan wada ilaashano. Halkay ka dhegaysanaysaan waa Detective Sayid Liibaan Sabatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waan idiin furayaa barnaamijka. Reer Jabuuti walaalayaal, anigu duulaan idinkuma yihi, reer Soomaaliyana duulaan idinkuma yihi, qarankana dee Somaliland anaaba leh, meel aan u dhashayna duulaan kuma yihi. Laakiin waxaynu falanqaynaynaa siyaasaddu halkay maraysay iyo yani markuu nin shax soo dhigo sida shaxda kale loo dhigi karo. Shaxooyin fara badanna waynu haynaa, laakiin waa private oo iyaga ma sheegayo. Waxyaalaha qaarkood waa security da lama sheego. Coldoon ka warran. Coldoon dowladdu way yoolbaaraysaa inuu Israa'iil wax ka sheego, marka iyadaa soo deysay. Marka waxay doonaysaa hadduu Israa'iil wax ka sheega inay 20 sano u jiido. Arrinku arrinkii hore culus waa ka yiri. Marka minabaar baa la yidhahdaa, bal inuu baddaa galo si kuwa kale cashar ugu noqoto. Marka la yidhaha Coldoon waxaa loo jiiday 30 sano, reerkiisana la tuso, la yidhaha arrintii ictiraafku kor yimi. Marka xadhiggii hore dadku may justify garaynaynin, laakiin dareenkii dadweynuhu maadaama uu ictiraaf u jeedo, Cira wuxuu la rabaa inuu intaa u dhiibo. Cirana waa danger, waa beenaale. Ninka intuu ina meecaad u yeedhay dilay, ile Maraykan iyo Israa'iil buu soo waday, gobolka Sanaagna argagixisa ka abuurmi lahayd. Marka uu iska sii kharajiyey ninkii la odhan jiray uu argagixiso ku tilmaami jiray, muxuu ahaayey ninkii reer Ceerigaaba, muxuu ahaa mujaahidkii, muxuu ahaa, Ina Cadib. Sabab Ina Cadib loo kharajiyahayd, odayaal reer Burcaabu ku tegay, wuxuu yidhi Amerikaankii baa igaashka toonaya iyo bayskii military. Ninkaas uu dhaqdhaqaaq badayay. Markaa buraha Ceerigaaba iyo dhulkaa iyo Ina Cadib, markaa Jaamac Gaabushii Ciraa khaarajiyey. Ma fahantay mal malaynaya? Mashaariicdana way soo wadeen. 5 bilood horteedna culimada waa loo sheegay, wuu waday. Markaa ninka idinku dhaa Cira muu dilin Ina Cadib, Liibaan ka war haysta. Liibaan sababahan la soo baxsadayna way ka mid taho. Waan aqaanaa Cira inuu danger yahay, khiyaanada xagga dilka iyo assassinationka waa qualified. Mad fahantaan malaynaya? Waa fahantaan malaynaya. And I'm sorry inaan cayladiisii qalbada ka jabiyo, laakiin that waxa xaqiiqda waa taa. Laakiin magti waa qaatay dabacaadi, Allahu naxariisto aabo, saaxiibkayna uu ahaayo, dee nin Garxajis uu ahaa. Waxyaalaha kale ee dee Ciro iyo ka sheekeynayeenna anigu dee maan arag, ururadaana kama tirsanay, meel lama tago. Nin Garxajisa mujaahida Muse Ismaaciil aan aqaanay taariikhdiisii hore, wax dambe ma garanay. And I'm sorry, laakiin kitaab baan idinku dhaaranayaa baan idinku yidhi inuu Ciro ninkaa khaarijiyey. Cabdiraxmaan Cira ayaa khaarijiyey. Kitaabka Qur-aanka ee 30-ka iyo Xajarulaswadkaan idinku dhaaranaya. Waxaan ogeyna wax badan baan ogey, laakiin ma sheegayo. Ina Cadib Ciraa dilay, Ilaah u naxariiso. Laakiin ha dilay, dariiqadu ku dilay baa kharibnayd. Dariiqada aanan weligay ilaabayn taa weeye. Waaye.
Dhaaro wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ciraa dilay. Soo saddexdii waliyo bilo maaha. Cabdiraxmaan Ciraa dilay. Waanaa idinku dhaartay baan. Aniga Ilahay baana aakhiro isla tegayniyo qabriga. Taa intaasaan ku dhaafaya. Khadka telefoonkaan idiin furaya, meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegaysanaysaan. Waan ka naxaa ninkaas sidii inuu loo dilay, xataa hadalkaygu dhiga iyo qaabka yani siday qorshaha xunu dhiga. Waayahay, waan ka gudbaynaa arrinta, waxba sii falanqayn mayno. Taa intaasaan ku daynaya. Waa arrin xasaasiya, qoysaskii baa jooga, waana dhacday, wax walibana way tegeen. Ilaahayna qof walba saacaddiisu qaadaya, laakiin Ilaahay Ciru ninkaas sabab uga dhiga. Intaas dee anaa idiin og. Waay, waxaan idiin furay khadka telefoonka. Waxaanu ka doodaynaana waa arrimaanu ka hadlaynaa waa geopoliticska Geeska Afrika iyo amuuraha qaaradda Geeska Afrika intaynu ka wada doodaynaa. Marka waxaa soo qabsanaya reer Borama, Jamhuuriyadda Jabuuti shacbigeedu waa Ciise walaalaha iyo weyn. Miyuud wada gala fadlan, automatic miyuud soo gelaya, miyuud gala se loo kala sarreeyaan idiin soo dee qabanaya. Jamhuuriyadda Jabuuti shacbigeedu way soo geli karaan, reer Soomaaliya way soo geli karaan, laakiin qof walba si ixtiraam leh doodaada uga qayb qaado. Lecturekaasi waxaa lecture ammaanka khuseeya iyo siday raggu shaxda usoo dhigaan. Regardless, kuwana uma qarin waxay keenayeen, kuwii dalkana waxaan idhi qaabkaasa u badbaadin kartaan. Nin walibana wuxuu yeelaya isagaa garanaya. Anigu mas-uul kama yihi Somaliland, madaxweyne kama yihi Soomaaliyana, madaxweyne kama yihi Jabuutina, madaxweyne kama yihi, laakiin inta ay kala wadaan iyo tacaalamka ayaan iyadana dee barnaamijka qaybtiisa dambe geopoliticskan iyadana u dallacayna. Dadku waxay xiiseynayaan Iran, Maraykan, yani Xuutiyiin iyo Israa'iil, laakiin tii gudahan iminka Soomaali dhexdeeda ayaan falanqaynay. Marka geopoliticska dagaalada halkay ka soo gelayaan iyadana mawduuc yaroo gaaban ayaanu ka qaban doonaa. Waxaan marka koowaad siinayaa kuyuga aan wada dhaafinaya ninkaa Buur la yidhaahdo isagu ku jira, deetana kuyugaynu marka labaad si toosa wada gelaynaa, si ixtiraam leh isu wada dhegeysta. Ma maqlaysaa?
Ahaa Libano, si fiican.
Aad iyo aad baan ku samaynaya. Waad dhegeysanaysaa casharkii bilow ilaa dhammaad, amuuraha ammaanka, geopoliticska, yani sidii ragga loo kala sharaxayay, shaxda ay Soomaaliya soo wado iyo dee shaxdan idhaha lagaga hortago iyadana. Soo dhawow.
Libano, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Biyana waan soo qaadanaya, waan idin maqlaya, laakiin gidigan halkan aan joogaa.
Tukana waya barkii kaale. Tuko tuko tuko. Bismillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Fadlan miyuud gala intiina kale.
La ilaha illa Allah.
Miyaanu joogin? Waaye, waxaan siinayaa qofka sare, Cabdi.
Horta asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Salaan kadib, Liibaan.
Ma Soomaaliya mise waa Somaliland mise waa Jabuuti?
Somaliland.
Ayay ku socota.
Horta marka hore koowaad waan ku salaamay Liibaan Alcadaaliyo.
Waan kaa qaaday.
Marka labaad waxaan kaa weydiinayaa arrimihii
Waa koobiya baan qaadanaya, halkaan ka wataa, ayaa sii wada barnaamijkaaga.
Okay, hal su-aal baan qabaano. Halka su-aalaan qabo waxay tahay arrimihii dagaalkii iyo wixii uu Cira uu soo qaadayey Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa ciidan baan idin soo gelinayaa, ciidan xoog baan igu qabanayaa. Waxaase hadal sheekooyinkaas halkay noo marayaan, se maxaad ka ogtahay?
War Xasan
Ya.
Muuqataa xaalanu ku oodan yahay, hal xaafad buu ka taliyaa, Muqdisho lafteedaanu ka wada talin. Muxuu dagaal soo qaaday?
Eeg, iminka waxaan
Isagii baa la ilaaliyaa Burundi iyo muxuu ahaa, allahuma salli calaa
Mid baa jirta dee.
Dagaalka uu soo qaadayo halkeebuu horta soo maray? Ha soo qaadee.
War de inay warkaasi been yahay mooyaane, laakiin war baan soo maqlay oy lahaayeen isbaaxa soo daabgureynaya. Adigu war de inuu been yahay inuu run yahay ma kala garan karaya.
De ha soo qaada, wayna sereeriyanun.
Laakiin sheekada inuu baalkii ka caawinayso uu malaynaya.
Haye Huda, siida Huda.
Ku soco, ku soco Huda.
Haa, horta waan idin salaamay dhammaan reer Somaliland. Anugu laba horta aragti baan dee maskaxdeyda, qof kasta maskax yaro wuxuu leeyahay saqiir moogta. Labadaa aan isweydiiyaa waxa weeyaan, Somaliland waxaad tidhaahdeen shaar baa loo soo xidhay oo labada dhinacba waa laga soo fadhiistay. Sababta layskugu daawanayo dad Somaliland kaala soo halgamay iyo dad doonaya inay dhulkaaga dhinac qabsadaan. Aan hadalkaygu u cad yahay. Labadaas su-aalaad baan qabaya, iga jawaabi karo talo. Dad raggoodii ku dhimanayeen maalintii.
Ma waxaad ka wadaa Saylac?
Nacam, haa.
Haye, siida.
Ay weliba ku xidhxidhan yihiin raggoodii. Maanta in la yidhaahdo laba beelood baa is eryanaya, ani horta khalad baan u arkaa. Waxa weeyaan Somaliland waa Somaliland, dad baa meesha deganaa, dad baana iskale. Horta maalintii buugga diideen ay ciro ganabka ku dhufteen, horta wallahi aad bay ugu saxsanaayeen. May garatay? Kow horta Taa labaad waayo anigu xagga isaaqnimo waxaan ku nahay dad iska yara hanfadayaaloon waxba dhuuxin.
Haye.
Reerkan maxaa la idhahdaa, Gadabuursina waa intay tacliinta naga ma garanaysaa ay naga yaqaanaanoo dee buuggii bay daraasadeeyeen oo waxay yidhaahdeen buuggii wixii ka dee meesha ku jiray bay kala soo dhex baxeen. Waa tacliinta la isku dhaafay intaana. Marka waxa weeyaan reerkaasi way kula dhinteen, Goojacday kugula dhinteen, meel kastay kugula dhinteen. Anigu sababta ay dowladda maanta joogtaa ay meesha u leedahay laba reer baa islaynaya ay warkooda u caddayn laadahay ayaan horta anigu rabaa. Meesha meesha ay dhegeyso, dowlado waaweyn baa walaal ku hurdamaya. Ciise oo keliya maaha, Etoobiya, Soomaaliya, Etoobiya baa dhinac kaga jirta. Waxaa kaga jira, maxaa la yidhaahdaa, dowladihii Soomaaliya oo dhan baa kaga jira. Marka iiga jawaab walaal, waad maqlaysa waan malaynaya Liibaan.
Shaashada qaraaca. Horta dadka degaya waa Isaaq. Haddaad Isaaq tahay waad iska degaysaa, ninkaa Habar Jeclo mooyaane. Weliba qolada Garxajiska u hordegaysaa, iyagu way degayaan. Haddaad Garxajista iska deg, adigu dhegeysta un ka noqo. Eeg, Habar waliba Habar Jecle waan iska daynaya. Garxajiska in badan bay waqti soo qaateen, 3 iyo 7 sano waqtiyaan idin siiyey ama idinguma keena harsanaa. Inta nafaan idinkala soo baxsaday, inta naf haddaan idinkala soo baxsaday, intaan ha ka daba imanina. Ilma adeerayaal, dhegeystayaal idinku noqda.
Liiban, Soomaaliya ma siinaysaa rag ka soo jeeda?
Ha, Soomaalidu way ka qayb gelaysaa, kuwa Muqdisho ee siyaasaddan waxa ku hirdamaya Muqdisho, Hargeysa, Villa Hargeysa iyo Villa Haramuuso Jabuuti. Cabdiraxmaanna horta hal qodob fahma: ajandaha ugu weyni waa inay Boorama qaxdo si ay Somaliland qayb dhan u burburto, marka dambana Isaaq loo soo jeesto oo ay iyaguna doorashooyin isku laayaan iyo axsaab iyo nidaam. Halkay sensitiveka u yihiinna waa nidaamka doorashooyinka, Habar Jecla xanaaqdo, yani la islaayo. Laakiin innaga horta targetka koobaad waxa weeye Ceere Gaabo iyo Boorama. Halkaa waa inaa wax fahamtaan, yani intelligencega Somaliland dad stupid laakiin u warramaya kanaga ogaa iyo caruurtiisii yareero fataatiirta la ciyaari jiray baan u warramaya. Intelligencega Somaliland haddii qof dareynaya qarankan uu ku jiro, dad caadi ay joogaan. Anigu caadi meesha kumaan ogeyne, ila waa ninka Boorame lagu duldumiye, buuq lagu abuuray, 38 ciyaal may dhinteen hadduu maalintii iska qaban lahaa buugga.
From the perspective of forward defense.
Mute gal. Hadduu maalintii iska qaban lahaa buugga, qofkaan mute gelin waan tuuraaye, iska ilaaliya, taxadir, ama waan baloo garaya. Hadduu maalintii buugga iska qaban lahaa intay sooma gaadheen. Marka Dhiidhow Cabdiraxmaan diray uu intelligencegiisu yani xumeeyeen oo qeybtiisa securitygu baaba'santay oo yani odaygu aanu meel dheer wax ka eegin, ciyaalka fataatiirta ag fadhiyana aanay meel dheer wax ka eegin, ayaa horta tan 38 inagaga dhimatay. Fiqi wuxuu xoqayaa Boorama, Xasan Sheekh wuxuu doonayaa Boorama, Ismaaciil wuxuu doonaya inuu gubo Boorama. Midda quraatee Boorama lagu gubayena waxay ahayd buugga. Marka la sheegto oo deegaankii Gadabuursi la sheegto, Gadabuursi miyuu fadhiyaya? Miyuu fadhiyay? Horta taariikhdu ma idiin qortay? Ilaa maalintii la keenay waxaan idinku lahaa, halkanaan ka qaylinaya, waxaan idinku lahaa waa faji, waa faji, waa faji. Isagaana afkiisa kusoo jiiday oo culimada u sheegay oo afkiisa haysan waayey, inay idla afkiisa haysan waayey, Khadar Dhukurba afkiisa haysan waayey. Meeshuu tago ciyaal yaryaroo fataatiiraa ka rawaayadaysta, isagiina ku riixay inuu sheego, culimo deg deg isugu yeero. Imise bilood horteed ba culimada u yeero.
Waa kuwa bugaagtiisa iyo isaga ka sheekaynaya, xan fresh ah wada, xan fresh ah. Kaa maanta xanta fresh ah wada ee le Somaliland ha lagu shahiido iyo ha laga noqdo, waa ka u geeyey meel walba iyo kuwa kale. Marka odaygu markaan idin leeyahay intelligent maaha, ay Garxajisku xasaasiyadda ka qaadayaan, waa tani liqa. 38 qof baa ku dhintay, Boramana way ku gubatay, laakiin Awdal State waa lagu kicin kari waay. Period. Sax qalinka, sax, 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 dhigo casharka, dhigo. Fiqiina wuu wadaa, waa la xoqaya. Waxa isdhex socdaa Awdal State, Soomaali Weyn, lacag iyo Xeer Ciise. Intaasiba waa dumin Borama. Ilaahun baan dumin oo dirqi bay ku taagantahay. Intaasiba waa in magaalada lagu kala qaxo oo gawdu dhacdo oo yani la isku burburiyo. Samayn haddaba qodob ka midaan fahmay. Waxyaalahaas oo kale waan ka xanaaqa, nervous baan ka noqdaa markaad aragto dadka how stupid they are, wixiina ay ku dhex jiraan, haddana stupidityga ay sii wadaan. Miyaad xanaaqaynin? Wixiina aad lexjecla ka hayso iyaga doqomadan hadday dumeen oo xisbiga kursiga laga qaaday, caawadan gobol baasu dhaco, Ilaahay abuurtay cadaabahaba ku guro oo goboladaas la dhacdo, wallahina Allah u naxariisto odhanayno. Laakiin qarankii baa lexjecla iga haystaayo, hareerii baan eegaya taan la cadhaysanay. Marka waxa weeye yacni in rag aqoontaa ee ummaddu leedaanu garanaynen, wuxuuda akhrisanaynen, wuxuuda fahansanay, inay wax nagu duldumiyaan. Waynana marsadeen, caadi bay u marsadeen. Ilaahay unbaa Israa'iil keenay, waa la marsado. Cabdi isagoo bartaa hurdaa loogu iman lahaa ee Ilaahay baa ina ilaalinaya iyo mashaariicdii Musabixiyo kasoo shaqeeyeen isaguna in riixay oo Israa'iil unba jid unba Ilaahay inoo fura. Dariiqii raggu soo wadwaday unba Ilaahay halkaa yar nukh inaga dusiyey. Waxana waa xal loo heli karo. Adduunyada intuu rag joogo xagal waa la helaa, xumaanina way jirtaa, colaada way jiraan, fajiya way jiraan, foostooyin way jiraan, laakiin wax waliba rag iyo rabbi bay leeyihin. Waxna rabbi baa lagu daayaa, waxna rag baa dee ka taliya. Walaqad karamna bani aadam buu kuli, caqli buu ku siiyey. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiib waxaad adduunyada ku leedana ha ilaabin. Jaaniskeeda ma gafta Jabuuti, Soomaaliyana jaaniskeeda gafi mayso. Waatay kugu soo hubaysa, rasaasaysa, Lascaanood halkaa la martay idinkoo taagan. Booramana bartaa lala maro, iyadana gaga colaadeed ay noqoto ayaa loogu talagalay malaayiin qof ku dhintaan, magaaladuna burburto. Rag saas uu ugu talagalay. Haddaba qodobka inoo yaallaa waxa weeye ee Somaliland iyo shacbigeedaba u yaallaa inaynu arrintaa Ceerigaabo iyo Talaas Caanoodna u feejignaano, arrintaa muxuu ahaaye Xeer Ciise ee Boorame lagu duminayana aynu u feejignaano, waxyaalaha kale la dhex wada ee lacag leh ee calan Falastiina leh ee Awdal State leh ee la dhex qaadsiinayana aynu u feejignaano. Laakiin duulaan baa lagu yihi magaaladii Boorama. Cabdiraxmaanna waa lagaga guulaystay intii hore, iminkana rafad ku rafanaya ayuu ku jiraa. Fiqi baa ka guulaystay, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka guulaystay, Jabuuti baa ku guulaysatay. Inagu waxaynu u dabaaldegaynaa ta Israa'iil. Markaa waynu ka dabanimiyo, tii Israa'iil baa ku dhacday, jug ku maqan wey, waa tala waashay. Laakiin waa layna mayd qaraacayaan ku yidhi, saasaa laynoo mayd qaraacay. Web web dhangadihii Ilaahay iyo dubihii Ilaahay iyo dubihii Ciise iyo kii Samaroon iyo muxuu ahaye Jabuuti ayaa saa inoo qaraacayay. Web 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 web. Ee Ilaahay haddana wuxuu yidhi, ila Cabdina daacadnimadiisu isku ogiyey, yamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Cabdi waa khiyaanoole, laakiin arrimahan oo kale waa ka daacad, iska u dhex gala, ila waa Cabdiye. Ilahay markaa wuxuu leeyahay yamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Waxbay qorsheeyaan, annana waa qorsheynaa, qorshaha Ilahay baa ka weyn. Shaashadda qaraaca horta marka koobaad, acuudu bikalimaat illahi taamaha min sharri maa khalaq. Shaashadda wada qaraaca, dhadhadhadhadhadhadhadh, ribosna wada taabta, kunkiina ku jira, linkigana taabta si aan dee Geeska Afrika o dhan maca Soomaalida wax ka faa'iideyso, Jabuuti wax ka faa'iideyso. Halkani waa xarunta cilmiga. Wixiina nimaan xaajo ogeyn indhuhu ka ridaa, wixii waa inaad isfahantaan. Soomaalina igula yaabi mayso dee inaan anigu Somaliland baan kasoo jeedaa badbaadiyo, laakiin wax badan bay fahmayaan dadka koonfurta iyo kuwa Jabuutiba waxa meesha ka socda. Marka giddigiin idaacaddana way idin anfacaysaa haddaad dawaqdaan Geeska Afrika, caaqil kun soo ag fadhiista. Marka jaalaya, waxaan doonayaa inaan u dhiibo Samaroon Siciid, Ciisaha deegaanka Soomaali Weyn iyo reer Laas Qoray. Intaasay caawa doodan iyo khusaysaa. Somaliland daanaaba fadhiya, marka qof aan intaa haynin uu iska degaya oo uu iska wada degaya. Waay Huda, su-aalahaad qabtay maxay ahayd?
Waxaan ahaa walaalo, waxay ahayd su-aalahan qabay Somaliland la wada leeyahaa markii hore, ma garanaysaa, jirtay ood leedihiin Somaliland baa jirtay. Somaliland markan ay la kala wada hadlaye, imika la leeyahay laba reerood baa islaynaya, laba reeroodna ay meeshii ka xoog weyn tahay, daad ogtihiin.
Yara dhegeyso.
Okay, ku soco.
Aduu qola maata?
Ana waxaan ahay naag Subeera walaa.
Sabeera wala, waan garta. Haye. Haye, ku soco su-aasha.
Sababtan kuula hadlayaana waxa weeyaan, anu galbeed baan degaa. Marka waxa weeyaan dowlad baa meesha haysataa, dowladda waa inay difaacdaa dalka.
Waa intaan iminkaba ku doodayay, difaacina xoogba maaha, waa caqliyad baa marka qaarkood wax lagu difaaca.
Haa, maya, difaacun baan u baahanay anagu. Anu galbeed baan degaa, dhulkaas oo dhan baan degaa, waqooyi baan degaa. Waxaan ku uri arrimo badan baan halkaa dee ma garanaysaa ka xidhiidhiyaa. Marka waxa weeyaan dowlad baa wadanka haysata inayna difaacdo. Waxaan ku uri hadday Gadabuursi noqotay, hadday dee Habarwasha galbeedka noqotaba, dee difaac baa loo baahan yahay.
Marka arrinta qabiilka inaga daya, waxaad leedahay annaga waxaa na dul fadhiya jabhado hubaysan.
Aa ya may dowladaan eeg, jabhada ma jiraan meeshan, waa dowlado, run baa la isku sheegaya.
Horta yara dhegeyso, jabhaduhu eeg, jabhaddii ee Sanam Etoobiya shiidaalinaysay, cidda shiidaalinaysa waan isla garanay, laakiin jabhadaa laga dhigay jabhadaha. Marka waxaa tiraa jabhadaha ay shiidaalinayaan dana shisheeye ayaana dul fadhiya.
Aa. Marka intaas weeyaan hadalkayga aniga.
Waay, aad baad umahadsantahay. Waay, adigu waad ii degaysaa, waa xaqna waad u leedahay inaad dalbato in waxa weeye dee aan laysla kaa dul jiidhin, iyadoo waxna la ciisaynayo waxna la gadabuursiyeynayo. Dadka halkan ku jira yaa reer Jabuuti yaa Soomaali weyna?
Alcadaalow, alaa Soomaali weyna.
Waay.
Ku socda.
Qodobadii aanu ka hadlaynay maxaad ka faa'iiday?
Niyo horta in badan baan hadda ku dhegeysanayay. Qodobadana waxna waa ka faa'iiday, su-aalana waa rabay inaan ku weydiiyo.
Haye, ku socda.
Horta waxaan u malaynayaa waxaa tiri yaa reer Laasqoray, anuu reer Laasqoray baan ahay kowde. Haddaan background kale ku siiyana, waxaa ahay ciidamadii loo geeyay Laascaanood, waagii Laascaanood ka dagaalamayay.
Si fiican.
Balgubadland baan xarunteedu ahayd, adigu markii dambena Laascaanood baa nala keenay. Marka dee hiil harti waan kulinay. Marka niyow tayadu hadda Laasqoray ma maaragtay, su-aasheedu Laasqoray ma Laasqoray dib baan kaaga dhiganaya, laakiin waxaan dhegeystay analysiskaagaan dhegeystay hawsha Saylac. Niyow marka laba option baad sheegtay oo aad tiraahday nimanka maaragtay Gudabiirsi waa in la qalabeeyaayo, maaragtay xagga Ciisaha lagu sii jeediyaa. Marka niyow khalad aad mar hore samaysaan baan haddana arkaa. Haddii aad qalabeysaan nimanka Gudabiirsiga la dhaho ama maxaa la dhahaa Samaroon, miyaysan dee waxaa la dhaho gentleman agreement iyo aan dastuurna ku qornayn, ma miyay ku jirtaa xeerka maaragtay reer Isaaq in nimankaas Samaroon la maaragtay qalabeeyo oo guuto iyaga gaara laga dhigo? Because
Hadalka iska wanaaji, hadalka iska wanaaji. Meesha dal baa ka jira, dowladda Isaaq leedhaa kama jirtee.
Waa ukaadi, ukaadi. Naga daayo.
May walaa, dee ninku wuxuu kala dhigdhigay ma Xumaan kama waday, may xumaan kama waday.
Anaa qolka daadihinaya.
May beesha dhexe, okay, beesha dhexe
Waad iska dejinaysaa, wad anaa dejinaya, waa caadi.
Ha, marka may su-aasheedu waxay tahay, marka haddii aad maaragtay kusii jeedisay xaggaas iyo Ciisaha oo aad qalab u aad maaragtay niman askara ka dhigtid.
Boorame Dhintay imsaa oo dadka la
Ha.
Aamusa, aamusa.
Miyaysan haddii aad qalab askari aad siisay oo nimanka Ciisaha ku jeedisid, miyaysan noqonaynin askar iyo ciidam iyo shacab iska soo horjeeda? Xitaa hadday Ciisuhu diidaan, miyaysan noqonaynin askar iyo shacab iska soo horjeeda?
Nabiga ku salay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gadabursi waa beelaha ugu badan ee ku jira. Marka hore qaramaysay, Ciisana dad baa kaga jira. Marka waa ciidanka qaranka oo dhan, waa qabiil maaha, iyagoo ciidan qaran oo jamhuuriyadda leh.
Ma waxaa tidhahda guuto gaaraa laga dhigayaa, soo maa?
In yar, yar, in yar. Ciidamada madaniga marka la qaramaynayo, ciidamada deegaanka Qoriligu joogo dhan Habar Jeclay ahaayeen. Kuwii deegaanada kala joogayna Garxajis bay ahaayeen oo laba madani Celigaaba joogay. Madani baa laydhaa, kuwana waa madani. Madanigu waxay ka kacaan arrimo qabiileed iyo deegaan. Qaar Dhulbahanta ay kusii jeedeen iyo maamulkii waqooyi halka muxuu ahaa Dhulbahanta sheeganaya Laascaanood. Marka in madani la qarameeyo waxaa la helayaa markaa ciidan qaran. Walaaladood baa jooga. Ninka la qaramaynayo qoriga sito in adeerkii iyo walaalkii iyo ehliyadoodii baa ciidankii qaranka ku jirta, halkay ku tababaranayaan iyo halkay joogaan iyo halkay la fadhiisanayaanba. Marka ciidan qaran marka imika waa madani, markaana ciidan qaran buu isu bedelaya. Ciidankii qaranka oo maca Ciise ku jiro Ayaa odhanaya ugaaskii Gadabuursina uu hadlayaa baan idhi, wuxuuna nabad baanu qaadana iyo ammaankii markaa la wareegaya dowladdii. Waa mas-uuliyad qaran. Dastuurku wuxuu ballan qaadaya in muwaadiniintoo dhan ammaankooda uu ilaaliyo. Ammaanka maxaa ka mid ah? Xataa Ciisaha meesha jooga. Ciise markaa iyagana maxaa u bannaan? Inay madani noqdaan. Shalay ayaa la qarabeeyey jabhad Habar Jeclaa iyo jabhad Garxajisa, waa Somalilander labadooduba, laakiin ciidanka qaranka Habar Jecliya Garxajis way ku jireen. Marka iyaga la qarameeyo Gadabuursi, hadduu Ciise hubka dhigi waayo baan idhi, tallaabadii qodob dastuura yaallaa oo lagu qaadayo. Marka Ciise hubka wuu dhigaya haddaan wax ku dhex jirin, waayo Gadabuursiba waa dhigay. Intaa ha degdegin. Ciise haddaan wax ku dhex jirin oo aan geopolitics ku dhex jirin, isna waa dhigaya, waayo Habar Jecla way dhigtay, Habar Garxajisna way dhigtay.
Tii lagu jirana.
Hadduu dhigi waayo jamhuuriyaddu maanay, adigu miyaad Somaliland dal miyaad aragtay ogolaada jabhado, jabhad keligeeda oo hubsata jamhuuriyad?
Markaasoo shacab iyo dowlad noqon mayso, miyaysan foolxumo idinku ahayn?
Dee shacab iyo jamhuuriyad ma noqonaysa baan ku wax faham. Ciidanka in la qarameeyo loogu yeedhaya Ciise, nabaddana ay qaataan. Reerkii ay la dagaalamayeenna ciidankii qarankay ku biireen. Ugaaskooduna uu hadla, wuxuu nabad baanu qaadanaynaa oon ugu baaqaynaa. Way diideen. Markaa dee taasi Ciisa la weeraraya maaha, waxa la weeraraya jabhad. Jabhaddana in laska qabto waa waajib haddii ay ammaanka yani heshiisna waa la dhigay, ciidamadina way isqarameeyeen. Marka qodob dastuuriya lagu qaadaya. Mana aha markii koowaad aniga Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal magaalada Hargeysa uu iga saaray anoo jabhada, xil qaran baa shaqaynaya, Isaaqoo dhanna way igu waafaqeen. Marka aniga qodobkii qabto reer Sheekh Isxaaqa, Ciise ma qabanayo ima odhan kartid dee, ila meesha qaran baa ka jiray. Soo sax maaha?
Niyow, dee adiga baakin kale maadan haysan. Nimankan haddaad tidhi Jabuuti baa maaragtay qalabka siinaysa haddaad leedahay.
Anigu maba ka eeg, haba odhan ba cid baa wax siisay baan ku yidhi. Laba jabhadood iga dhexgelin baan Waxay doonaba ha noqdaan.
May hadday shacab bas yihiin waa laga yaabaa, yes, hadday shacab bas yihiin.
Laba jabhadood baa jira. Labada jabhadood, jabhaddan Gadabuursi baa hor ogolaan, hubkii bay dhiibi, dhulkii baa la ilaalin. Jabhaddii kalena waxa la odhanaya hubka dhiga, ciidamada qaranka ku dheera. Marka waa la isku dhafaya, xeerkana meeshii uu ka baxaya, qof walibana gurigiisi buu ka xaroonaya. Soo sax maaha?
Waan ku fahmaa tahaa.
Ay, fantastic. Iyo raamo yaa jooga oo Ciisa ama Gadabuursiya? Waay, haddaa waad degaysaan, waxaa u banaynaysaan Ciise Gadabuursi. Adigu iska joogo Laas Qorayo. Waay.
Arabsiya, Arabsiya, Liban Arabsiya kula hadlaysa.
Carabsiya waan daynaya, iska jooga idinku.
Mid baan hal baan ku darsanaya anigu. Anagu reer Arabsiya baan nahay, idaacadda waan la soconnaa, Liiban aad baan ku wadanaa. Reer Gabiley dee beerey sheegay, anu bustaanaan ku haynaa. Wataa basaska iyo mataqaanaa idaacadaha halkaa lagu sheegay laleeyahay basaska lagu dhex dhegeystaa. Marka qolka aad baan la socdaa, macaa qolalka kale fooshantaa la socdaa anigu. Marka waan ku wadanaa horta Liiban, horta saa ogow, nin caaqilaa tahay, nin siyaasadda aad ku jira baa tahay. Marka su-aasheeda waxa weeyaan, haddaan kusoo dhawaado, taas waa adiga no mowqif siyaasi inu baahanahay, mowqif siyaasi oo shacbiga Somaliland oo dhan, kuwa qoryaha sita, kuwa Qorligu jooga, kuwa Ceerigaabo jooga, kuwa Hargeysiye Salaxley jooga, kuwa Arabsiye jooga, meel walba mowqif siyaasi oo shacbiga Somaliland oo dhana xukuumaddan ku ceedin kuna anu go'aan kaa qaada. Iyagu hadduu garan waayey Cabdiraxmaan, inagu waxaan u baahnay inuu go'aan inta inagu isla qaadano fikir ahaan, ay markaa shacbigeena dee kala dhicino, markaa dowladda ku ceedin sidaa samayso. Marka mowqif siyaasi iyo guud baynu baahan oo shacbigana aynu kala dhicino, kabacdina madaxtooyada aynu geyno. Waa intaas guydiinaya, baasan tahay.
Waay, dalka in la badbaadiyun baa aan isku wada waafaqsanna. Yani dowladduna u feejignaato xeerarka ay dhex qaadayso iyo fajiyada iyo foostooyinka. Marka dowladdu waa mid ku xaroonaysa foostada gudaheedii, biyihii dhex dabaalanaysa, lagu dul qufulayo. Marka imikana waa ta dhex dabaalanaysa, 38 Borama ku dishay, labadii qabiilna ay sor fadhiyaan, maamulna aanay gacanta ku haynin gobolada galbeedka. Marka dowladda waxaan leenahay soo jeed, seexan Cabdiraxmaanow, ammaanka qarankana difaac. Taasaanu ka midaysana haddaanay reer Somaliland. Arabsiyana aad baan uga mahad celinaya. Waan warka waan hayaa in maaragtay deegaanada Subeer Awal si qiimo leh oo ballaadhan oo weyn idaacadda looga dhegaysto. Jigjiga Yar, Xera Awr, Arabsiyo, Gabiiley, Berbera, Burcaynteydii ka joogta. Yani qabiilada ugu taageerada badan le imika waa beelweynta Subeer Awal baa layidhi. Idaacadda way taqaanaa markaa mar walba.
Awal baan ku haynaa walahi, bustaanaan ku haynaa anagu. Kuwaas beereeshan Gibiley, anagu bustaanaan ku haynaa, bustaano aan biyaha ka goyin, mataqaanaa liintii cambuhu ayaan ku haynaa, geedinta laleego 500 sano beeraha. Marka soo dhow, waan ku jecelahay.
Armay beentii Garxajisku daldalayeen ay noqotaa.
Anigu tigar munaafaqadii xagga ma naqaano abti, soo dhawow. Anigu waxaygu waa diyaar, waa bustaano weligood buu ku yaalay okaya. Kuwayagu waa beeray, kuwaas sheegay, anagu bustaanaan ku haynaa Arabsiyo, bustaanada garanaysaa. Marka waan ku jecelahay, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad ii salaamaya. Anaaba beeranaya in banaanun iga baneeya aan Arabsiyo cagtii iyo midhihii baan sitay.
Diyaar, diyaar, diyaar baan unahay, diyaar baan unahay.
In dhuloo banaanuna carafka iyo midhi anaa sitee bustaanadaasaan kusoo nasanaya imika retire baan noqonay markaan dalka tago.
Ama sidaa jeceshahay, bustaana geedihii ku yaalaan iyo dhul banaanba, sidaa ugu jeceshahay, welcome, soo dhowow.
Saliid olive baan, saliid saytuun baan beeraya.
Nimaanu dee daalo iyo xiis iyo maydhna diyaar bay ku yihiin, haylaawin.
Xiista gartayee daalada iga daa, dembi ba iga soo raacay. Taa degi maayo, walaaladii bay igu dhex eriyanayo, kolba dhagax bay igu shideeno, daala anoo dul taagan bay suukay tegayaane. Kuwa ma aaminayeele markay suukay soo tegayeen. Waxaan u yeedhayaa Ciise, Gadabuursi iyo Muqdisho. Intiinaasaan u yeedhaya inay kasoo qayb galaan. Marka intiina kale waxaan leeyahay jaaniska isiiya oo ii baneeya fadlan, marka laga reebo ninka Habar Jecla, isagoo iska joogo, isagoo falanqeeyo wanaagsan, waxaan doonaya inuu dooda dhex galo.
Marmar baa daalaysa, anu waa ku nasinaya.
May adigu waan dee falanqeeya, waxaan doonaya inaad ku dhex jirto. Yaa Ciisa ama Gadabuursiya?
Aniga waxaan ahay Xamar.
Waayahay. Ma aaminsantihiin Xasan Sheekh Maxamuud dagaalada uu gudaha Somaliland ka furayo inay Taborama ku guuleysan doontaan oo furfuri doontaan oo Xasan ku guuleysan iyo Fiqi tuu rabo? Waxaad aaminsantahay inay tafiqi noqon doonto mise waxaad aaminsantahay ta Somaliland ay noqon doonto?
Niyo aniga Somaliland horta maba aaminsani macnaha in xabad iyo lagu xalli karo arrinteeda.
Maya, horta intan iyo intaad dhegeysato, waxaan ku yidhi arrinta uu Fiqi Borama ka wadu leeyahay qoriga dhigoo qalinka qaata, xeer Ciisena Jabuuti laga soo xawiray, ee labadaa fiilaba noqonayaan, ma aakhirka ma waxa ku adkaan waxa weeye Somaliland oo dee dowladnimo sidii ay ahaan jirtay bay ahaan doontaa, nabadeedii iyo dadkii wada jiray ee midba mar madaxweynaha noqonayay, mise waxay noqon doontaa gaga colaadeed oo kumanaan qof ay ku dhintaan, magaalo la dumiyo, tafiqi iyo ay wadaan Jabuuti? Teebaa labada guulaysan baad leedahay? Eeg, nin cilmi la noqon laba taasaan ku weydiiyey, yaa ku guulaysan labada quwadood?
Aniga wax walba waxaan aaminsan horta siyaasadda in lagu xalli karo, laakiin Somaliland mar walba waxaan aaminsanahay iyada inay guuleysanayso. Anoo reer Xamar weli saasaan aaminsanahay.
Waay, horta xalku inoo dambeeya, xalku waa su-aal gooniya. Waxaad aaminsantay markaa inay Somaliland iyadoo akhirka ku guulaysan doonto, sababee? Dadka cilmiga waxaan jeclaan
Okay, waxay ku guuleysanaysaa macnaha masalan reer Xamar hadda marka tan fiqiyo xaaladooda ayaga ay ka shidantay, waayo ayaga wax ku kala hadda la fiiri, meel walba waa laga soo macnaha waa dareemi karta wax ka socda midda Xamar taalla, laakiin Somaliland maanta waxa ku furan waa taas keliya, laakiin tan kale waa dareemi kartaa Shabaab, balaayo, Puntland, Habarland, meel walba waxbaa uga furan. Toodii markii waxaa tiisi daryeel maxaa la yidhi tukala ku dara. Marka waxaan saas inuu guulaysanaya aaminsana, waa ka baxa.
Waay, yaa reer Jabuuti ama Ciisa waan soo dhaweynaya. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhan anu ixtiraam baan u hayaa, laakiin siyaasaddu baan falanqaynaya.
Habta aniga reer Borama.
Waay, labadaa tafiqi iyo ta Jabuuti ee xeer Ciise iyo ta Somaliland, teebaa guulaysan doonta labadaa quwadood ee ku tartamaya gobolka?
Abti hortana abtiya ayay tahay, aniga oo Cergaaban ku dhashay oo Saleebaan Maxamed Guleed baa abtiya.
Haye, soo dhow.
Marka reer Boramana waan ahay. Dhibaato May, anigu waxaan ahay nin Samaroon oo Habriyoon is dhashay.
Mise Harti baa tahay? Waay, soo dhowow.
Marka abti, dareenkayga ana dhexdayda lagu dagaalamaa, labada dhinac dareen baan la ahay. Dhibaatada ugu weyna jirtaana waxay tahay, abti, arrintan faraha lagula jiro ee ictiraafka iyo dowladaha iyo kala furfurka Samaroon iyo Ciise iyo qabiiladan laga dhex shaqeynayo, lagu dhex shaqaysanayo ee socotaa.
Yar yar yar, labada su-aashaan ku weydiinaya, fikirkaaga adigu aad xorta u tahay, yaa ku guuleysan? Ma Fiqi iyo Xamar baa ku guuleysanaya Jabuuti, mise Somalilanteedii horaa guuleysan ee midnimada ahayd?
May abti, tani kala daadashay keenaysaa amniga Soomaaliya, Somaliland inuu
Marka Fiqi yaa ku guuleysanaya? Waad mahadsantay.
Aniga ii sii daa aniga.
Ninkaa ma hubo inuu gadabursiyey, laakiin su-aashiisaan weydiinaya waa qolo reer koonfureeda, magacu kusoo yaro dhex dhuuntay.
Aniga gadabuursiya, hadalka ii sii daa.
Haye, ku socdo.
Horta mabda'yan waxaan aaminsanahay in gobolka Awdal iyo Gadabuursiba anan si kastaba ha loo soo dhigay ani siyaasad ahaan iyo mabda ahaanba ay ka bixi karin xidaamka Somaliland, maadaama ay beesha Gadabuursi ay qoriga markay qaadatay iyo wixii dalka dibadda kaga soo duulay iyo Ay dhegta dhiigga ugu dartay, haatadana ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhawaaqii madaxweynuhu caawa bixiyey ha iska rab joogsadaan uu yidhi, waa guul uu soo heetay ayaan gobolada galbeedka Somaliland oran karaa.
Caawa ma imika bixiyey?
Taasna Haa.
Ma imika bixiyey? Arwaa ku mahad celinaya.
Taas waan soo dhaweynaynaa. Annagu waxaanu arkaynay ayaan xukuumadda u sheegaynay wax hore iyo dambese, intaasna way ku dhimatay, ilaahayna waa qoray. Laakiin shacabka reer Somaliland sida dareenkii uga celiyeyna waan ugu mahadnaqaynaa, iyo dhibaatadii ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama iyo Tamba. Mabdi'iyan waxaa reer Somaliland waxa uu doonaynaa barito galbeed inay danahooga iyo dantooda isku tashadaan, ilaashadaan, qarankuna waa soconaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid kasta oo dagaalanta, nin waliba gudihiisa isaga og iyo taatikadiisa. Insha Allah wixii gudaha ah ee dhulka ah waan ka adagnahay, wixii dibadda mooyaane, ee cirka mooyaane.
Waayi, kaasoo ninka bulshada wuxuu leeyahay waxaa guuleysanaya Somaliland iyo dadka deegaanka. Waayahay, yaa Ciisa meesha joogaa? Haddaynay jirin janiska baneeya intiina kale. Waay, waan dejinayaa tiimka kale. Ninka Laas Qoray ee Warsangeli, su-aal baan ku weydiinaya.
Haa, soo daa.
Su-aasha koodan ku weydiinaya waxa weeye, beesha Warsangeli deegaanadeeda waa Puntland bay joogaan inta badan, intii Ceerigaabana nabad bay la qaatay Somaliland, Laas Qorayna labada dhinacba way joogaan. Filinka shaxda ah ee Xamar laga soo dhigay waxa weeye in la yidhaha Majeerteenba iyo Puntland bay idiin diidan dekada in laga dhiso, Somalilandna ma ogola, marka si ay isu raacaan Dhulbahantiyo Warsangeli. Qadiyadaasi yaa ku guuleysan, mata Xamar mise ta Puntland iyo Somaliland? Waa isku dhinac iyagu.
Horta Puntland iyo dee Somaliland iyagu waa mar horeba dee maaragtay gacan saarkooda hore u sii muuqday. Laakiin niyow hawsha Laasqoray baad i weydiisay Soomaaliya, waxa hadda kasoo cusboonaaday mise siyaasadda Warsangeli?
Adigu waxaa tahay tiimka Laascaanood fadhiya, sax soo maha? Mise waxaa tahay mise Puntlander baa?
Maye, reer waxaan ahay Laasqoray, laakiin de waxaan ahay ragga halkaa markii horena kasoo dagaalama, markii dambena mabdacaas qaatay.
Waan gartay, laakiin dee odayaasha lama socdaan, hal caaqili lama socdo, beeshu lamay dhisan karaa, jaamco wuu diiday, suldaankii dhammaa xaggan uu nabadgelyo ku qaatay, ciidamada dul fadhiya waa Warsangeli Laasqoray, intana dhan waad ka warhaysaa, sax?
Waa ogahay inay Warsangeli yihiin xagga labada uunu kala shaqeeya labada maamul.
Ha.
Marka niyow
Laakiin su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, yaa ku guuleysan, ma Puntland iyo Somaliland mise Xamar mashruucay wadee ah dekad baa laydiin diiday, filinkaa lasoo tuuray?
Wallaahi hadda dee hadda waqtiga hadda maaragtay siday xaaladdu u jirto waxay u eg tahay in maaragtay ragga cuqaasha ay xaggaas iyo Puntland ay u janjeereen iyo xagga Somaliland. Hadda xaggaasaa ku gacan sarreysa for the time being, waqtiga hadda la joogo xaggaasaa ku gacan sarreysa. Laakiin dee siday sheegayeen hadda Xasan siduu maalinta dhow sheegayay uu lahaa Turki iyo waxbaan keenaya, haddii uu Turkidaas uu keeno in quluubta dadku dee maogtahay, anigu haddaan caadifad laga hadlayn runta laga hadlayo. Haddaba runtan kuu sheegay markaan kule caaqilada iyo raggaasi iyo garaadadu halkaas maaragtay.
Yar dhegeyso, Turkigu, filinka Turkigu waa markii dambe lagu qurxiyey oo waa shaxda baarti tuugeedii, laakiin Turkidu ma maalgashato meel laysku haysto sideedababa, dekaduna waa maalgashi iyo dhaqaale. Haddii xabad ay ka dul qarxayaan oo laba maamul goboleed dul taagan yihiin oo salaadiintii madax dhaqameedkiina ay labadii maamul la fadhiyaan, beesha majoritigeedina labadii maamul la joogaan, maalgashi ma jiro. Markii dambe ee Puntland warqad u qortay Turkidana, safiirka Turkida wuxuu caddeeyey inaanay arrintaa dowladda Soomaaliya ay dhex gelisay. Inaad warka la socoto mooyaane.
Waa la socda, waa la socda, safiirka markuu warqad soo qoray.
Oo iyagu yidhahdeen haddii xataa dekad la dhisayo annaga maamulka Puntland hala soo qoro, nala soo maro. Marka horta wax Turkiya ma jire, laakiin eeg mabda la iibinayaa. Shalay waxaa dagaalamay Harti oo wada socda, Xamar baa soo dhex gashay, way kala qaybisay, sax? Oo labay u kala jebiso wixii dee Harti la odhan jiray dagaalka ku wada jira walaalihii isu hiilinayay way kala istaageen. Haddana waxay isku hadhay Warsangeli iyo Majeerteen oo dee iyagu xagga aada isugu dhow. Ilaa horta Warsangeli aan idiin sheegay waa Somalilander waana Puntlander, suldaankuna Ceerigaabo isagaa ka ah. Intay calanka Somaliland ka taagan yihiin, inta Boosaasay Puntland ka taagantana way taagan yihiin. Labada reerka quraatee laba dhalasho haysta weeyaan ee baasaboorkii Somalilandna xaq u yeelanaya, baasaboorkii Soomaaliyana xaq u yeelanaya. Ee Soomaaliya
Taas ma maanba.
Maya dee ma waa say tabaan kule, waa maamul, waa deegaan ahaan, juqraafi ahaan.
Eeg, haddii Somaliland saaka adduunka o dhan ictiraamay, member state noqoto, inanka Boosaaso joogaa baasaboorka miyaa loo diidi karaa?
May.
Waayo dee suldaankii caaqilkii keen baa la odhanaya, suldaankii caaqilkiisa waayo.
De wuxuu maysan ogolaansho ku xidhnayn, shacab ogolaansho maysan ku xidhnayn.
Dee horta ogolaasho maaha haddii la ictiraafo baan kuri Somaliland. Haddii la ictiraafay siday Jabuuti dowlad noqoto, inankii oo dee iminka watan Israa'iil oo way socotaaba, way dhammaato, kuraastii United Nationka ku fadhiisatay, inanka Boosaasaba cid baa baasaboorkii u diideysa? Maya. Waxaa la yidhaha qofka caaqilkaagii keen, yaa tahay? Warsangeli. Dee reerkii uu garanaya. Xaggeed ka timi? Ceerigaabo hadduu yidhaha yaa de hoo weeye, muran ma jiro. Haddaad fahantay.
Sax.
Marka waa Somalilander waana Puntlander, waana dhacdaa, waa caadi. Waayo iminka dee Suldaan Daawud Daroorna isagaa mushkiladda xalliya, Hargeysana isagaa xalliya. Waa Ethiopian waana Somalilander. Taa waan isla garanay, laakiin waxaa tiri iminka waxaa ku gacan sareeya labadan maamul, markaa ma suurtagelayso. Warqadii Turkidana Puntland baa qortay oo Turkiduna waxay tiraa meesha waxbaba kamaanaan wadin. Waa iyagu de waxay ceelashii koonfurta aad u maalgashadeen.
Laakiin niyo Liibana, waan ku weydiiye, sorry inaan kaasoo dhexgala, aan ku weydiiye, Laasqoray inay maaragtay nimankaasi ay maaragtay ama Laasqoray ay degto ama ay Xamar ku gacan sarreyso, soo kuma xidhna in maaragtay Cerigaabo haddana mar labaad la galo? Maysan Cerigaabo iyo Laasqoray aysan isku xidhnayn?
Wuxuba de way isku wada xidhan yihiin baan ku yidhi, laakiin marka hore Cerigaabo laga bilaabi maayo.
Marka kulama aha miya in Cerigaabo ay wax ka bilaabanayaan?
Yar yar. Marka hore waxaa laga bilaabayaa xasaasiyad warse eg waxay iswataan ku dhi Warsangeliya ma jeerteen, Dhulbahantana waa keligii. Adiguna meesha mushaar baad ka qaataa, sax? Ama dee tiimka ama adeera mushaar ka qaataa, sida kuwa dee Xamar Hargeysa jooga oo kale. Marka inta Laascaanood fadhida reerkii Dhulbahante la jooga mushaar bay qaataa, laakiin reerkii Warsangeliya waa maqan yihi oo weliba Puntland bay majoritygooda u janjeeraan. Intan xadhigan dambena Danay baa soo xidhay Ciro, nabadgelyada iyo waxan xagga Majeerteen bay ka timi in xaaladda la dejiyo oo Warsangeligii Laascaan lagu soo celiyo Ceerigaabo. Waa arrin ay ka wada shaqeeyeen Deni, haddaanad la socon, iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Iska caddahay taasi dee.
Ha. Marka nabadana wuu xidho, wuu dhameeyo. Ceerigaabo waa nabad, Warsangeli dhulka joogana waa nabad. Waa in la hela baan ku yidhi. Naalaye Axmed oo quraati keligood xorayn maayaan Ceerigaabo, laakiin waa in la helo Warsangeli si ay u dhammaystirmato waqooyi bari maamulkii loo odhanayo. Xasan Sheekhna faa'iidada ugu jirta waxaa xildhibaano Warsangeli iyo Dhulbahanto maamul buuxa uu ka dhigo oo dekadiina leh inay gacanta ku qabtaan. Puntland marka iyagu waxay ku dhisantahay maamulkii Nigeria bad la dhisatay, xaggee tegaysaa? Hartiyo oo u kala yaacaysaa. Somaliland waxay leedahay xadkii Ingiriiska. Marka labadana dee doodood waa doodo qadiimiyo soo jireena oo aanu ku dhalanayba dee qaarkeed. Si markaa Ceerigaabo awood loogu helo, waa in la helo wax dhaafsiisan Dhulbahante. Eeg.
Waa sax ah.
Markaa dee see lagu heli karaa? Dee markaa fikraddii waxay ahayd in la yidhaha Warsangalow waxa laydin diiday deked. Dekedna Puntland haddii caawa dhisayso ma diidana, haddii Somalilandna ma diidana. Talaas hore meesha la dhisaba waa maxay macnaa weyn Gadabursaa mid doonaya. Marka horumar cidima diidana, laakiin waa mashruuca ku dhex jira ayaa ideology meel kale ka yimi oo khuseeya mashruucii Muqdisho. Maamuladana markaa la yaabay. Waad fahantay?
Niyo waan fahmay, point of view-gaaga waan fahmay, laakiin dee anigu waxaa saad hadda sheegtay waa sax oo Dhulbahanta keligiis ma geli kara, waxay u baahan yihiin nimanka Warsangeli. Factorka Warsangeli lagu kicinayana anigu waxay ila tahay in maanta uu maaragtay haddii loo baahdo la isticmaali karo kaarkaas in Warsangeli maaragtay la geliyo Ceerigaabo. Haddii Ceerigaabo la geliyana, hawsha Laasqoray dee way isku dhamaatay, waa wax bancad yaala. Dhibaatada ilaahay hadda taagan waxay tahay sida
Ceerigaabana eeg, Ceerigaaba in la geliyo waxay ka midaysantahay Puntland iyo Somaliland. Haddaba fiirso, iminka waa joint agreement. Haddii Ceerigaabo mushkiladii ku timaado, maamulka Puntland dhinacan uu ka soo gelaya, kii Somaliland dhinacan uu ka gelaya. Dadkii deegaanka ee qabiilada kala ahaa sida Abdiraxmiinka iyo Muse Ismaaciilkuna magaaladii mushkilad baa lala soo doontay odhanaysaa. Marka mar walba lagu kala adkaanaya taana, waayo laba maamul iyo dadkii deegaanka. Garweynna de waa beel badan oo aad u degan, aad bood ogtay hade. Marka logically dagaalkaasna wuu dhibaata ka imanaysa, culaysna wuu ku ahaanaya cid waloo gashaba, Dhulbahante, Warsangeli, Puntland, Somaliland, laakiin aakhirka waa lagu kala adkaanaya because waa joint agreement. Labadooda waxay agreement ku yihiin in wadada Cerigaabo la isu furo, magaalada Cerigaabo in nabadgelyo laga dhigo. Puntland heshiiska way gasho, Imaaraadka lagu galay. Waad fahantaan umalaynaya. Markii gudihii ay noqotana waa lagu kala badanaya.
New Puntland waa horta agreementiga way ku jirtaa, laakiin ilama aha boots on the ground inay kasoo horjeesan karto maaragtay.
Anaa haddaba ku ogaba saxeexanta.
May, haddaba anigu taa ma oga. Anigu wixii maaragtay ay Ciro iyo Puntland soo saxeexdeen waa ogaa, laakiin in nimankaas Harti ahaan ay uga soo horjeesanayaan, because kaarka la xoqanaya waa Harti, haddayn runta isku sheegno. Puntland
Sababtay u galaysaa kuu sheegaya.
Puntland oo ay ka tagtay Dhulbahante oo Warsangeline ka tegey, Majeerteen quraatay noqonaysaa, maaha maamul. Marka to the last minute bay ku dagaalamayaan. Ninka Ceerigaaba hayaana Laasqoray buu hayaa. Marka waa laba Waxaa dee yani maanta maxaan ku leeyahay, ma doonayaan deep down waxay u galo.
Siyaasad ahaan. Anigu waxaan sheegayaa Ceerigaabo dee siyaasad laguma keenayo. Ceerigaabo siyaasad laguma keenayo. Siday maaragtay Xasan Sheekh hadda wuxuu rabo in la galo Ceerigaabo, maaragtay dagaal ka dhaco.
Waan ogay, waan ogay.
Miyay kula tahay marka inay harti laba harti ay iska soo horjeesanayaan Ceerigaabo?
Maya, aniga waxay la tahay Warsangeli inaanu dagaal diyaar u ahayn oo suldaanku aanu dagaal diyaar ahayn, beel ahaana aanay diyaar u ahayn. Laba laakiin odhan maayo qof Warsangeli oo dagaal diyaar ma jira. May, dee adaaba Laascaanood dhex fadhiya. Ninkii mishaar qaataa dagaal diyaar buu yahay, cidduu mishaarka ka qaataana dagaal diyaar u leeyahay.
Laascaanood hadda ma jooga, laakiin markaan ka jooga anigu mushaar ma qaadanayo.
Qaar rag way joogaan, rag mushaar ku qaataa way joogaan.
Laga yaabaa, yes.
Magaalada biilka magaalada Laascaanood way jiraan. Taasi waa taa.
Ah, sax. May ta keliyaan isku fahmi weynay.
Yar yar sug, yar yar sug. Waan ku soo noqonaya. Waa dooda waan ay ku jirto qoladii reer Xamarkuna ay ku jiraan. Ciisaan rabaa inaan aragtidooda iyaguna eego. Xagga galbeedkana yar jeedsanayna, politika galbeedka. Ma joogaan Ciise?
Anaa Isaa Liibaan, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Soo dhawow. Siyaasadaha iswada hirdamaya maxaad adigu ku darsanaysaa?
Anigu waxaan ku darsanayaa siyaasadaha hirdamaya, Liibaanow, waxa weeye sida caadigaa waxaa ku guuleysanaysa Fiqi iyo Soomaaliya iyo Jabuuti siday wax u wadaan, waayo siday wax u wadaan waxa weeye waa si ka maskax furan sida uu Cabdiraxmaan Cir wax u wado.
Bay yaa akhi, markaa Ciisihii Jabuuti baa tay mise Ciisihii waxa tay
Diridhaba, Diridhaba.
Diridhaba. Soo dhawaayey. Afxabashi bal ku hadal. Salaam naajo amareeti jalaale.
Ale ale.
Alle uu baxsaday muu ahayn? Saasaan dadka usoo xidhaa big buu yidhi.
Isaaq baa ninku, anaa garanayay.
Maya, Isaaq muu ahayne, wuxuu ahaa qolooyinka dhex cararaye reer Soomaaliya ahaa. Wax faham markii aan qabteen ku Diridhabay guri baa anigu kuugu jiraa. Hadduu de Jabuuti golaa Faransiis baan weydiin lahaa. Haddii halkana qabiilada waan aqaana, qola maatu baan aqaana Ismaila qola maata.
Anjilaale bu kulana anjilaale ale.
Mareeti jalaale baan idhi. Waryaa, 1989 ayaan cusbitaalka Faransaay ee maxay ahayday xaafadda ku yaallay, maxay ahayd, waa 89 kii baan joogay oon iskuulka ka dhiganayay cusbitaalkan Faransaay ee ku yaalla Diridhaba. Afarta koonaba Ciise hareeraha iga jiray. Miyay taa ula socotaa? Maalintii dalka Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac ay qabteen ayaan dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa. Ma fahanteen? Marka salaam naaju indhe naaju saare Ciisa canjara sara sara kasaa balano bunna tata bawna tinaati tamud been yelam jarasaan waayahay. Waxaa adigu reer Boora maatay. Queen waa deegaankee ka soo jeedaa? Salaamaya.
Haye adeer.
Adiguna GL waayo u maqan yahay. GL waan isaga waan bixinaynaa si dadka kale jaanis aan u siiyo. Godir waa nin Warsangeli. Xurma waayo, Xurma waayo.
Xurma waa gabar Dhulbahanta ah.
Waayo, labada siyaasadood yaad ku guulaysan? Soo dhawow, waan ku salaamaya garaadada.
Ma siyaasadda idoorka iyo siyaasadda hartiga?
Dagaalkii Banka Qiyaame iyo Banka Hargeysa ayay ii bilowda garaadadu.
Horta abti baa ay tahay, abti horta waa ku
Salaam, salaam.
Siyaasadaadii horena waan la socon jiray in badan baan qolka marka dagaal ku jirtay aan kugula geli jiro, kugula jiray.
Aanu Daraawiishta waa baan ka dambeeya.
Haddaan siyaasadda Geeska Afrika usoo laabto, dee hartigaa badinaya. Harti waa lama taabtaan. Warsagar iyo Dhulbaanta xaggee u kala wadaa? Waa Muuse Caro oo kale, reer Muuse Aadan oo kale hartiye. Indhaha kala qaad Liibaano, ha seexanin. Ninku meeshu doonuu ka qadan karaa, cidduu doonuuna la xidhan karaa.
Haye.
Shacabku maaha only Deni.
Haye.
Puntland waa harti walaale, waa niman Daarood Ismaaciila.
Horta waxaanu ka hadlayno miyaad
Waa niman Kablalaxa, waa niman Koomba, waa niman hartiya.
Wallahi Dhulbaanta barnaamijka la qabsaan ayaa diyada looga taagan meel walba galo.
Darwiishadaay garaadada. Waxaanu ka hadlaynay ma Jabuuti baa ku guulaysan mise Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud mise Somaliland? Aragtida bariya galbeed baa.
Ma saddex meelood bay casho u kala socotaa sheekadu? Okay, haddaan halkaa dhex galo, waxaa ku guulaysanaya Soomaaliya iyo Jabuuti oo isla socota.
Landheer haddaad ifahantay dee, wixii kale waxba kamaan garanayna. Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Soomaaliya iyo Jabuuti waa un Soomaali.
Waay.
Wixii Yuhuudda shuminayay ma rabno anagu.
Ma rabno.
Inta maxay ahaatee reer Shisaxaaq ee wanaagsan ee reer abtiyaasha ee islaamka ah een Yuhuudi shuminaynin ee fikradda yuhuudka aan qabnin, cisi iyo sharaf baa u haynaa.
Waa sida haye, darwiishadaay.
Laakiin de aan in yar ku weydiiyo.
Haye.
In yar aan kula qabto.
Haye.
Abti oo Ilaahay baan kugu dhaashay, laba nin oo hal nin wada shuminaya maxay ahayd?
Waa AI.
Ma garanayna sheekada, naga jooji.
Waa AI.
Abtiga waxa Abtiga waxaa weydiin ceeb wey waxaas.
Waa AI. Ma yiri sug, artificial intelligence bay ahayd, waa la sameeyey, dacaayada weeye, laakiin dee Lascanood malaha lagama yaqaano AI.
Ya.
Malaha Lascanood AI lagama yaqaano baan u malaynaya.
War way kaa horeysaa Laascaanoodii.
Dee bes, haddaba waa AI haddaad fahansaa u fahantay. Aan barnaamijka gallo.
Anigu de reer Lascaanood bay, reer Cerigabood baan ahay.
Waayahay, ina aduu darwiishada garaadada ku salaam.
Okay, bye. Wadnahan kuu galay nabada.
Waay, aan ka gudubno intaasna. Waxay ahayd mudaharaad. Mudaharaadkana caqalku mar buu ogoliyey, laakiin dadka kale uma ogoli. Daraawiishtu inay mudaharaad waana ogolay, way xanaaqseen oo dee dagaal bay ka soo baxeen. Marka garaadka intaa ku sii waayey, daraawiishtoo kalena waa ka leexdaa, xanaaqsanyna mudaharaadaan garow ku halka doon tuuraan dhagaxaan waxaan ahaan caadi weeye. Anaa dee dagaal soo mari jiray. Waxaynu gudbaynaa muran. Maxaa UR qofka sitaa muran mura waayo ma joogo, waa dejinaynaa. Weli beeshii Ciisaan u baahanay yeelkii waayo.
Yeelka inaad arwen in Garxaaj soo cida galaa.
Waaye, adiguna ma laba kelmadood baad ku darsanaysaa?
Anugu haddaan inaad qodob aan ka hadlo, hortu dadka waxaan u jaahil saarayaa in sawiraantan ay arkayaan ayna ee aatay oo maalin madhoweyd waxaan arkayay sheekhan aad u taageero oo Ilaahay ka raali noqdo Dhulbahantaa, Sheekh Maxamuud Leeraa, wuxuu soo qaatay sawir inan oo AI lagu sameeyey oo ahaa kii yuhuudkaaye inanta saas lama wadin inuu ka fiidayo shalmada. Sheekhaas wuxuu yidhi waxaan arkayay yuhuuddii oo bilowday inay hablaha xijaabka ka rogaan. Dadka waxaan ka jaahil saarayaa
Horta yar yar sug, jaahilba maahe. Eeg, Dhulbahanta ama masaajidka fadhiya ama Cali ha fadhiya, mudaharaad buu ku jiraa. Marka sheekhaas masaajidku ka dhex mudaharaada, qofkuna markuu xanaaqsanyay wuxuu doono odhanaya. Marka waaya iyo Cali wax lagaa rumaysan maayo. Talabaad dee Dhulbahanta aad baynu isu ducaydeynaa. 60kiiba iyagii Sayid Cabdulle Xasan dalka fadhiistay bay dhaheen iidoor kufriga wacda lagu yaal. Iyar sugow. Deetana dee iidoor uu ka caqli badiyo, Ingiriisna wuxuu yidhi haygu dhalin, kiniisadna haygu samaysanin. Iskuulkii sheekhna uu ka samaystay, biriishna uu ka samaystay, 1954na erebood buu ka samaystay, waxna uu ka bartay. Dhulbahantana bankii qiyaamuu sidii u taagayey, caawana halkii unbuu taagayey. Marka carruurtu hadday tii Sayid Cabdulle Xasan inaadaan kufaar baa tii heeg. Haddana markii dambena xadiiskii waxay ka dhegaysteen Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe magaalada Laascaanoodba Sheekh Dirir baa lagu dhegaysanay. War walaala soo digi maalinta kulaa Ingiriis soo raac.
Waa gartay.
Walaal soo kulaa maalintii kaale biriishyaa lagu dhisay, biriishkiina wuu ka sameeyey, jannadiina anaa uga badiyey. Iishid Sheekh Mustafe, Sheekh Dirrige, culimadii u waaweynayd magaalada Laascaanood gebigeedaba tafsiirka ka baxa oo dhan reer waxay noqotay idoorkii. Suuratul Kahf waxay leedahay masaa odayaasha dhan maqaaxidiisa u dhigayaan. Harbaliishid Sheekh Dirir abtaanu aynankana waa Carabe haddaa maqlaysaan. Markaa Dhulbaanta waxaa loogu taaglayay harxaydaya aada inta iska daysaan. Shalayna kufri baad nagu lahayd iyo kufri baa ilmaadeertiine, ma shalayna Ingiriis baad ka hadhay, maanta Israa'iila ka hadhay. Intaa kaftana Dhulbahantaan lahay. Sheekh Dirirna aad u dhegaysta. 100 sano kabacdina Liibaan inankiisa Sheekh Dirir unbaad dhegaysan doontaa Laascaanood adoo bartii fadhiya oo bilaa biriisha oo bilaa erebooda oo bilaa mala. Anigoo ereboodka Hargeysa 1954 bu Suldaan Cabdilaahi xadhigga ka gooya Queen Elizabeth. Laa ilaaha illa Allah. Sheekh Dirirna waa ku dhegaysiiyey oo Liibaan abtigiiya saan hor Laascaanood ka shidiya Sheekh Mustafe oo Muse Ismaaciila. Laa ilaaha illa Allah. Waayi hort anigu waxaan ku leeyahay biriishada ka qayb gal.
Oo airportada ka qayb gal. Maanta bilaa airport baa tahay, bilaa deked baa tahay, bilaa madaar baa tahay, bilaa ka maanta. Haddaad maanta leegto ay soo qaata tira idoor waa kaafirin, Israa'iil bay wadaan, waa bartii uun, waa kaan aqaanay uun, waa dhulbaantii qoriga sitay uun, waa kii dadka gaalayn jiray uun, hadhowna gaalada xadiiska ka dhegaysan jiray. Garaadada maalinta salaama waay. Intaas waa kaftan aniga dhulbaantada ka dhexaysa oo dee anigu odhan maya gaalaa tiri, laakiin dacayadda dhan kale uga soo wareegaya. Yaa Ciise jooga? Suga, dadkaba waan wada daadinaya. Tiim Cusmaan soo qabtay intay soo galaan ba meesha ma maqaaxiba horta mise xayawaan baa tihiin? Intaa iska soo gashaan unbaa aamusaysaane.